Maqnaado koombadayadii iyo cumaamadayadii iyo libaaxyadayadii baaban raadsanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ninkan atooro libaax buu ahaa wallaahi. Laakiin inankan abtiga wallaahi uu soo baxaya, wax yar baa inaga xigay intuu soo baxay. Soo dhawow Kushkushay, ku soco Sheekh Isxaaq isagu.
Waa maqlaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, calaa diin wacalaa rasuuli. Aad baa idin salaamay. Waa shiikhii weynaa. Horta xadhigga rag baa loo sameeyey, laakiin marka la xadhigga uu xaaraanimoobay, xaaraan noqday, oo markii adduunku samaysteen dowladaha iyo sharciga, markaas horta xadhiggu xaaraan noqday. Laakiin tii hore rag baa biraha loo tuntay iyo jeelasha rag baa loo dhistay. Tano ninka xoogaal weyn baan u ahay. Ninkaas si cad waxa loogu yiri waxa sirdoonkaa haystaa. Sirdoonku waa laba nooc. Sirdoonka nina waa ninkan Mustafa la dhaho Cali Siciid, isaga Muuse Cabdallah ku guuraya, ina Gaabush baa ku guuraya. Waa tii la qaaday oo la geeyey haddeer sirdoonka ku xidhan yahay. Sirdoonkana maalinta Jimca Khamiistun baa la arkaa. Ninkaas oo odayaal badan Muuse Cabdallah waa la hadleen oo laba jeer bay la hadleen. Wax ku dhowna jaamacu laa alamaya ninkaas ka sii daa. Waa yahay buu yiri. Waa kow. Markii dambena wuxuu ku yiri markuu soo laabtay jananka bleyska ee Cabdidheere, markuu ka soo laabto Aylac iyo meelahaas, wayna ballamaynaa. Waxaana lagu haystaa Liibaan Cadaala qolkaaga keentay. Liibaan Cadaala qolkaaga keentay. Nin horta da anigu oday weyn baan ah. Dowladdii kacaankii baan dadkii kacaamay baan anu ah. Dee madaxweyne sarbeeb loo caayo mid caadi loo caayo bas geyga Soomaaliyeed weligeed baa ka dhacaysay. Muusa la caayey, qoyskiisaa la caayay, gabdhaha baraa walaa la caayin iyo caaqi la caayeen, ariyaa la caayay, Siilaanyo buug baaba laga qoray isaga. Ninka ugu darajada ilaa horta Ilaahay qabriga ha u nuuriyo marxuumkaa dhintay. Marxuumkaa dhintay Ilaahay horta qabriga ha u nuuriyo. Dabasba buug baa laga qoray. Liibaan baa keentay. Liibaan nin baa ka horreeya keenay, ninkaa Nabiil waa nin Isxaaq ah. Isaga lama soo xidhin. Niyo Hargeysuu joogaa, laguma dhaco. Oo in Muuse Cabdalla kuma dhacaan. Waxaan arki lahayn haddii meesha laysku haysto iyo albaabkaasaad furtay. Ninkan nin baa ka horreeya 10 jeerna keenay. Laakiin ninkan waa le miskiin baa le miska la fuulo. Lagu arkaan ma garanay Muuse Care. Laba horena waa ka xidhnaayeen. Laba ninoo hore Muuse Cabdalla ina waa xidhnaayeen. Amaarkii Muuse Care ah hadal albaan kuu jiray. Arrinka halkaasuu maraya. Arrinka halkaasuu maraya ragow. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, weyn maaha. Ragga rag baa loo qafaashaa. Haddii nabad iyo horta xal baa wax lagu eegaa. Xal haddii waxba la waayo dee dhibaato ma jirto. Walaalkaa la dilay iyo aabbahaa la dilay iyo adeerkaa la dilay baad ayaa xal lagu dhameeyaa. Waana loo aaraa. Muuse Caraan wax kula talin lahaa. Dad badan waa joogaa Muuse Cabdallah Ceergaabo. Maalmo dee ma garanayana meelaha kale ku haysan kartaane. War intaa Ceergaabo ku afduubataan dee Khaatumo fiqigay joogtaa u dhiiba Gooja Cadday ka soo dagaalamay iyo badhaxa. Intaa laba afduubataan ama saddex. Waa kuwa hadda wada agaasimaa laga dhigaya. War intaad afduubataan oo gaadhi ku ridataan. Yararkii yaraa Ceergaabo aynu wada joogi jirnay. Ee Khaatumo aynu isgaranayna inay hebeli. Habeenii maalin baynu wada hadalnaa. Ustaadka iyo aynu ka wada hadalnaa. Wax kala qaadano qaadka kala iibsanaa. Laba Muuse Cabdallah la booda. Daalka geeyo oo fadhiyo geeyo Gooj Cadde ka soo dagaalamay indhaha. Ma garat. Qaylo iyo buuq waxba ma tarayso. Lagu awood sheegtay, calan baa lagu awood sheegtay. Aduna calankaas waqooyi bari sida kala gal. Arrintaa waa intaasaan ku soo gebagabay, waa ka baxay.
Waaye Kushkushay, ku soo dhawow. Mee Tesla siine, Tesla soo dhawow, waad soo noqotee kol baad ku jirta.
Walaa in yar sug baalkiyo waan soo laabanaya, in yar sug.
Waaye Kushkushay, ku soco walaalo.
Hawl baan hayaa, yar wad.
Waaye anaa ku soconaya.
Aanteeda dhex marsado.
Anaa ku soconaya inaa dadku sibay dadku u gabanayaan, inaa gaban baa jooge.
Sheekh Isxaaq sii daa.
Waxaan leeyahay in adeerow, haddaad doonaysaa Muuse Carrow inaad wax duudataan, aniga ila soo hadlo. Ceergaa baan joogaa. Cabdullaahi Hawraa jooga oo garanaynaa faqiiga. Maalinta qaadka u geynaa, aynu wax kala iibsanaa. Laba Muuse Cabdallah la soo haada. Anaa ima Cabdullaahi Hawra la hadlaya. Odhan abtiyaal, nimankan waa la dulmiyaa. Aan Cabdixaamid aa dhashay, nin xoogsadaa dhashee. Hawsha idin dhamaynayee lama la soo haada. Ama maaha. Oo arrinkaas laguma awood sheegan. Kan kale aynu haynaa, aynu ku aarsanayno.
Waa mahadsantay. War horta niyow, anu ma qabo in de halkaa xukuumadda Ciro la jiido, waa jecelahay, laakiin dad masaakiin oo waxba geysanoo aan ninkani aqoonba xitaa oon kana wax u tirsanayn wax la yeelayo ma jecli. Xukuumaddan isaysanaa, xukuumadda waa in dhulka lala jaro weeye, laga soo horjeesto, lagu mudaharaado, la curyaamiyo Ciro weeye. Laakiin rag ilmaadeer ahoo meel joogo oon waxba geysan oo iska mustaqiina ina wax la yeela ma wanaagsana. Taa kuma talinaya anigu, hadal wanaagsanna maaha in dadka oo ilmaadeer kaas halkaa jooga iyo kula jooga iyo kuwa halkaa jooga waa rag ilmaadeer oo wada dhashay. Laakiin xukuumaddaynu haysanaayo ma haysana reer. Kuwa ka soo jeeda Ciro dee albaabka kuma furo, kuwa shidaalka isku shubaya le waan iskubayna ee uu ka xidhanaya. Shalay markuu baahnaana waa ka caruurtiisa sitay, maanta markuu madaxweyne noqonay waa ka albaabka ka soo xidhay. Waa koo dadka ugu xigay, waa adeer in adeer ruma buu yahay. Marka dee nin uga fog oo kalena hadalkiisa waddankaasi sooma hungurayn maayo Ciro iyo wuxuu meesha ku haysto. Baashniyow, haddii in meesha ma madaxweynaha laga sokeeye mise wuxuu madaxtooyada kaa noqota? Haddii madaxtooyada laga sokeeyo, wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo duulista iyo hawada iyo xanaanada xoolaha iyo qorsheynta iyo wasaaradaha waaweyn ee magaalada dhexdeeda haddii lagu siiyo, hawshaada wax kasta waad ka fushan kartaa oo ilaa adeeradaa fadhiyaan. Haddii laakiin kuwaasina dad kale joogaan, arrinkiina ninka isgaranaysa in madaxtooyada galo oonu cidi ka sokayn, dee waa isdilaysa, waa taa tayna haysataa. Ciro waynu kala go-aannahay, iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu dabeecad wacan yahay iyo haddii kaleba, Ciro iyo Garxajis way kala go-an yihiin. Kuwa waddankii joogaana meelay maraan ma hayaan, innaguna waaba aragnaa. Waa madaxtooyada wax ka sokeeya Ciro oo madaxtooyada ka sokeeya ma jirto. Habar Awal iyo Muuse halkay iska jeclaadeen inay ku kala tegi waayeen waxa weeye xidhiidhiyayaashii baa u shaqaynayay.
Horta adaa caqli ku watee. Xaqiiqda cadna anaa kuu sheegaya. Meesha horta waa wadda, wax badan ma sheegayno, ma garato. Laakiin haddaad rabtid meelaha wax marayaan iyo arrimuhu siday yihiin, WhatsAppkaaga soo dir. Nin kasta ma ha ahaado ninka wasiirkan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, lase wasiir dowle, qofkan u eg Abu Khaliifa iyo ka yar Cali Siciid iyo kan caaqilka u ah Gaboose iyo niman kaloo isna Muuse Cabdullah, anaa ku dhex geynaya hawsha meesha maraysa, ma garato. Xaqiiqda anaa ku geynaya. Haddii ninka nin dee ninka nin baa loo hayaa, nin baa haysta, laakiin dee nin baa nin dila waa la maqli jiray, nin baa nin dhacay waa maqli jiray. Boqor midooba watuu aftuubtay ninkii Sacad Muuse ee berigii ganacsiga kala dhexeeyey. Aniga haddeer wallaahi been baad iga haysataa. Hadda lambarkaaga soo qortid meesha wax marayaan iyo halkay wax marayaan iyo ka kale good la dhaho Muuse Care xildhibaanka u ah, intaba anaa golo kugu geynaya. Wiilka saxaabadu isma doonaysa inaa u doodo iyo taako taako iyo hebel baa jeel laga soo waayo, anaa adeer ku dhex geynaya. Soo qor lambarkaaga. Hadda Muuse Care aarsanayaana qoranayna beeldaasha la dhaho, sawirkayga ay saaran, aabbahay waa ka ay saaran. Ka dhegeyso, sooma aarsanaysaan? Ergaabaan joognaa laba afduubta. Ana ima Cabdullaahi Hawre waa nimankii argabadda, waad garanaysaan, ragay joogaan. Arrin anaa la hadal siinaya.
Waynu ku wareejinayna. Maxay nagu qaadanaa saacaddii 4 daqiiqo weeye, daqiiqo dheer ba halkaa laba la soo booda. Weliba kan wasaaradda biyaha loo soo magacaabay hadda kan la soo booda. Hadda wasaaradda biyaha la keenay, ninkan ha la qabto. Anaa idiin tilmaamayaba Musaarow, waayo waxa laga yaabaa xagga hadda wax ka afduubatan Burcadda Cabdullahi Ismaaciil meel kasta idinka xigaano, meel fog lama tegi kartaane. Laakiin halkan waqooyi beri baa inoo saaran. Marka arrinkaana ka tashada.
Ha war malco jabiyo soo dhowow. Ninkani hadalkiisa sidoo aragtaa Beeldaajo waa noocaas.
Waar mee caaqil dee Beeldaajo isagu xagga hoosuu ka daraya. Markaa dee bahashu in xagga hoose in laga daro looma baahna, ma garata.
Ha, sidii dad shisheeye haddaynu u hadallo waa mushkilad moogta. Dad masaakiin ilma adeer wada dhashay haddaynu waxaan macno lahayn sidii aynu dadka shisheeye ula hadli lahayn haddaynu iskula hadallo waa mushkilad moogtinaada.
Marka laakiin inaad er horta mee dadka ma xidhxidhine, laakiin hal dhaqan oo leenna baa jirto inaad ero anagu reeraha ma soo qabanee, reer nin la xidhay reer uguma gudne, laakiin waxaanu sameynaa saldhigaanu weerarnaa inta badan oo ma garanaysa dee reerkaygu caan ku yihiin oo reerkana kasoo jeeda Musaxar ilaa ugu yara intii Somaliland jirtay ilaa shan jeer bay jeelka weerareen, ma garat. Marka inkastoo mida naga fashilmo, kii ugu dambeeyey naga fashilmay oo aanaan ku guuleysan, laakiin kuwa hore oo dhan dee kuwa hore oo dhanba sidaan ugu talagalin loogu dhici jiray, ma garat.
Ha, wakaa.
Wallahi inaan been kuu sheegay, imika Burco oo kale afar jeer bay weerareen, afar shan jeer bay weerareen, markaa midun baa ka fashilmay, ma garat.
Annaguna bar baanu weerar.
Ha, marka dee hadday ka fiirsan weydo.
Qoladay gurburna beri inan bay mar baanu weeraro saan kala baxnay ninkii habar jeclaa.
Haa, kuwa haa masaa kala baxeen, markaasaa weliba dad badanna sii layseen, ma garat. Haa, marka inaad taasaa xalal, laakiin qof in adeerkaayo suuqa iska maraayaan waxba hayn jiido la tag meesha maxay ahayd meesha yareede meel agteeda rugi la tag, taas micne ma samaynaysa, ma garat. Marka taas laakiin
Waqooyi bari.
Laakiin waxaa micna samaynaysaa qaabkan. Haddaba eeg weerarku qaabku u dhacayaan kuu sheegaya. Haddii ifan macallisnaaga ka jawaaba, dagaal shaashiyeed baa jira dowladda lagu qaado oo matalan oo kale dee gobollada ku awoodda leeyihin ee gobollada waxaa jira moogta xaafadda ay ku awood leedahay.
Ha.
Gobolladaasoo kale waxaa la sameynaya dowladda lagu awood sheeganayaa oo ninku hadduu ku arki waayo matalan oo kale indhaha kaa laaliyo, meelahaasaa lagu awood sheeganaya, ma garata.
Gola istushaa.
Ciyaalkiina yarar magaaladaad kusoo kicinaysaa, gobolkaad qasaysaa, ma garanaysa. Markaa isagaa dan marka dambe markaa kolley, laakiin dee taasna may gaadhinoo dee Garxaji soo dhan annaga lafteeda albaabada suumaanaa wada dhufane inamaa la xidhxidhay, inamaduna dee weligoodba dowladu waa xidhxidhi jireen, ma garata, oo siyaasiyiin baana laga xidhi jiray. Waxaas wax nagu cusub maaha, laakiin wuxuun baa nagu yaro cusubun dee in qofkii aa wadateen berigii hore kuwa aanaan wadan baa na xidhi jiray, ma garata. Laakiin kii aa wadateen ee dhibta ku hayseen aa lahay ha dhicin ha jabin taa aa hayseen liinta ha idin siiya, taasun baa nagu yaro cusub, ma garata, oo taas dee way nagu yaro adagta, ma garata, saan u yaro liqno. Marka kelina ma aha, dadka qaar baa haysta in Muuse Carro keliya xadhiguuma ku socdeen, ardaa ardaa buu usoo xadhiga ugu qoray odaygu. Marka reero badan maanta waxaan arkaya halkan shaashadda aad ugu ruxmaayo, aad ciro ciro cirada ku celinaya arkaya moogta. Marka laakiin laydin soo gaadho marka laydin soo gaadho kuleelka haadhe kuleelka marka laydin soo gaadho in ka waari keeni doono.
Jawiya ma maqlaysaa? Jawiya ma maqlaysaa?
Annagu sidiina idinku wiirsan mayno, cira idiin ammaan mayne. Maalintan waxaan odhanaynaa reerkaa khalad baa lagu xidhay, cirow halkaa ka daa ayaan odhan doonaa, ma garan. Laakiin dee adinku waxaana samaynaysaan tiinu way ka yara baxsan tahay xayndaabkii reernimada, ma garata. Marka anugu kulle waxaan leeyahay waar xadhigga waa loogaga dambeeyaa Muuse Carre. Qaar baa wallaahi wabilaahi watallaahi maanta ka dambeeyo oo berrito si foolxun weliba annaga kaayaga meelo dhexdhexo wanaagsan aniga waxaan yaa iga kaxaysa.
Waa dhamco mul soo dhowow. Ninka Beeldaajo wuxuu laba muscabdala ha laafduubtee.
Haa, meelo dhexe oo ablo aniga qof dadan baa soo garaacaya. Markaa meelo dhexe oo ka daran ayaa beritoola qaar looga dari doonaa, ma garata. Marka meelaha looga daro annaga xagga xadhigunbana looga daray, qaar baa xagga mashaariicda, qaar baa xagga, ma garanaysaa, meelaha adag lagala dagaalami doonaa. Marka kulli anigu waxan baan leeyahay Dee in maadareyaalo ka daayaan leen, ma garata. Isagana waxaan leenahay, odaygana waxaan leeyahay in cadaawad badan lagu samayn madaxweyne. Dhalinyartan lalama culoobo, reerkan haddaad la culoobo weliba dhalinyartooda Muuse Carraa dhalinyartooda weliba lalama culoobo, ma garata. Wallahi inaan bay ku waaba taariikh dhan oo jirta. Dowladuhu hadday ku kacaan dhalinyarta kama soo hadho. Dowlad haddaan u barano iminka dowladda inaan mucaaradnaano kaba biro u gelin waa u gelin karnaa, ma garata. Odayaasheeda waa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, laakiin xaggaa qodobkaa ka fogo baan odhan lahaa odayga. Mid dambe inaan dambe ha ku celin. Haddaad ku celisid hadhowta waxaa kugu adkaan doonta markaad gobollada istaahid mar inaad mari kari weyso gobollada, ma garato, ay dee siyaabo kale loo soo ballaqo gobollada laftigooda, gobolladan isku haleynaysa dadkan oo dhan marka dambe Muuse Carra kugu noqdaan. Marka anu wuxuun baan leeyahay halkaa ha laga waantoobo xadhgaasna. Inta badan dowladnimada dadku nacsiiyaa ee ummaduu kala.